Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn hay-adda cirbixinta Maraykanka oo ku dhawaaqday inay soolarka cadceedda gaadhay, islamarkaana ay xog cusub iyo cilmi dhinaca sayniska ah ay ka gaadhay halkaasi. Wararkaas xog ayaa idinka haya. Afduubka ganacsatada Soomaalida oo weli ka socda Nairobi iyo qofkii ugu dambeeyey oo la qafaashay. Maxaa ka soo baxay shirkii hogaamiyaasha Khaliijka iyo Iiraan ee Iiraan iyo Maraykanku ay sida gaarka indhaha ugu hayeen? Maraykanka oo isaguna sheegayay inay socodsiinayaan dalabkii ay dayuuradaha hoolan ee F-35 ka ay ku gaadhsiinayeen dalka isku taga Imaaraadka Carabta, halka dalka Turkigana ay ka irdheeyeen arrintaasi. Markabkii ugu horreeyey ee dagaal oo dalka Jarmalka ka socda oo sanado fara badan kadib u ruqaansaday badda xasarada xoogan ay ka taagan tahay ee koonfurta Shiinaha, maalmo uun kadib ballankii uu xogayaha arrimaha dibadda Maraykanku ku ballan qaaday inay baddaasi kusoo badbadanayaan. Ciidamada Faransiiska oo iyaguna xamaamadooda ka urursaday dalka Maali kadib markii dalkaasi ay la wareegeen xukunkiisa ciidanka xoogga ee dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 16-kii bishii December 2021. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Waa Khamiis, taltaalka wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda wadashan qiimahan ku bilaabay markaan aan ugu horeysiiyo xogaha dhinaca diblomaasiyadda. Ee weli waxaa sii socda kala gurka iyo isku soo dhaweynta madaxda dalalka Armenia iyo Azerbaijan, iyadoo dalalka reer Yurub ay doonayaan mar kale inay xaqiijiyaan saameynteeda ay ku lahaayeen gobolka, kolkii ayay arkeen in arrinta saameynteeda ugu xoogan uu ka leexsaday madaxweynaha dalka Russia awood badan Mr. Putin. Nikol Pashinyan iyo madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa waxay ku heshiiyeen markii ugu horeysay in dib loo sii daayo khadkii wadawadeynta ee dhinaca tareenka ee labada dal u dhexeeyay, taasoo ay ku heshiiyeen gudoomiyaha Golaha Midowga Yurub ee Charles Michel oo markaasi isku keenay labada hogaamiye. Labada hogaamiye ayaa la arkayay iyagoo isbedel xoogan uu ka muuqdo dhoola cadayna kolka ay kulansanaayeen, waxaana la kiyay iyadoo miisaanka dhinaca markaasi hilibka ee Mr Pashinyan uu aada u koray ama aada u kobcay kolka loo eego, ayaa layidhi, ilaa iyo intii ka dambeysay dagaalkii hore. Dad badan ayaa berihii ugu dambeeyay oo dhan isla dhex maraya in caafimaadkiisa uusan wanaagsanayn, islamarkaana stress badan oo ku dhacay awgeed uu miisaan aada xoogan uu fuulay kadib markii dagaal looga adkaaday ciidamadiisi lagu jabiyey. Si kastaba ha noqotee, labadan dal ayaa la rajeynaya inay nabadooda ay kusoo celiyaan, ayaa layidhi, gacanta dowladaha, kadib markii la sheegay in xaalad xun ka dhacday gobolka Karabakh. Halkaad nagala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, iyadoo inta badanna indha-indhayaasha iyo dadka saynis yahanada ee caalamka ay ku kala aragti duwan yihiin cilaaqaadada iyo xogaha laga soo sheego inta badan qoraxda Eebe uu ku manaystay aadanaha iyo adduunkaba, ayaa haatan waxaa shirkadda NASA ay dhinaca dayax-gacmeedada iyo cirbixinta teknolojiyadda u qaabilsan Maraykanku waxay sheegtay inay heleen wax caddeynaya in aadanuhu uu xog ka heli karo, islamarkaana uu wax badan ka ikhtiraci karo waxay ugu yeedheen habmamuuska qoraxda, kadib markay ku dhowaadeen islamarkaana ay kasoo qaadeen waxay ugu yeedheen taabasho ay u geysteen teknolojiyadeedu qoraxda. Madaxa guud ee hay-adaasi Parker ayaa waxa uu sheegay in qaybta loo yaqaano waaxda dhinaca Parker Solarka ee NASA ay heshay macluumaad dheeraada kolkii ay dirtay, islamarkaana ay fadhiga qoraxda ee asalka halka uu kasoo askumo iftiinka faraha badan iyo soolarka maguraaga ah ay ku ogaadeen xog muujinaysa, ayay yidhaahdeen, wax ay kasoo qaadeen. Waxa ay kasoo qaadeen ayay ku tilmaameen in uu muujinayo waxa ay ugu yeedheen soo afjarista halgan aada u dheeraa oo aadanuhu ku ogaanaya cilmi ahaan inuu fahmo qoraxda iyo sida ay saameynta ugu leedahay aadanaha iyo sida loo ikhtiraci karo in la helo, ayay yidhaahdeen, faa'iido weyn oo ku aadan iftiin aan laga dhalin koronto ku timaada biyo ama shidaal ama dareere kale oo wasakhee kara hawada, laakiinse qoraxda laga qaadan karo. Tan ma aha oo keliya wax ay ugu yeedheen halbeeg baahsan oo aynu si fog oo gudaha u arkayno qoraxdu saameynta ay ugu leedahay nolosheena iyo marka ay noqoto systemka ku dhisan solarka, laakiinse waa arrin aynu ku ogaa karno sida xataa ay xidigaha ay inoo barayaan waxyaalo badan oo ku saabsan, ayaa layidhi, oo ayna ka ogeyn dunida, ayuu yihi Thomas Zurbuchen oo ah ku-xigeenka madaxa sayniska howlgallada sayniska ee waaxda loo yaqaano markaasi maamula ee loo yaqaano the NASA Science Mission Directory. Wuxuu intaasi ku daray, isagoo shir jir ay ku qabtay magaalada Washington, in waxaan ay haatan Maraykanka soo bandhigeen aysan la wada wadaagi doonin dhammaanba, ay yidhahdeen, hay-adaha, laakiinse ay ku sameyn doonaan baaritaano iyo lafagur. Arrintan ayuu sheegay in ay howlgalka oo bilowday the Parker Solar Probe loo yaqaano 2018-kii uu gaadhay markii ugu horreysay Wax ku ool ah oo wax ka bedelaysa ayaa arrimahaas. Inta badanse dadka diimaha aaminsan iyo dadka sida weyn sayniska isugu wada ayaa ku kala aragti duwan qadiyaadkan ay Maraykanka iyo dalalka kale ay sheegaan. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in dunida qaybo ka mid a, gaar ahaan cirka marka loo baxayo, aysan gaari karin aadanuhu, halka sidoo kalena ay sheegayaan khubaradu inay tani tahay fududeyn uu fududeeyey cilmiga ay aadanuhu helaan, sidaa daraaddeedna teknolojiyadda iyadoo la raacayo ay ka faa'iidaysteen u kuurgalis saynis iyo cilmi ballaaran oo sida hadalka u dhigeen. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan, daawashana qiimaha leh tirabeelka xogaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gan caalamka o dhan ee madaxweynaha dalka Koonfurta Afrika ee hore ee u qoolaa inuu geystay dembiyo dhinaca musuqmaasuqa iyo maxkamad iska bihinbihin ayaa loogu yeedhay inuu dib ugu soo noqdo jeelka ama xabsiga, kadib markii muddo la siiyey uu cusbitaal ku qaato kolkii la sheegay in caafimaadkiisa uu darsaday. Jacob Zuma ayaa maxkamaddu waxa ay ka dalbatay inuu sida ugu rasaha badan uu yimaado, ugu soo noqdo xeradii loogu talagalay ee xabsiga ahayd, halkaas oo ku qaadanaya 15 bilood oo ah inuu yasay ama uu iska dhigatiray amar maxkamadeeda hore. Si kastaba ha noqotee, kooxda isaga difaacaysa ayaa sheegay inaysan xaq u lahayn maxkamadda sare in ay gaadho go-aan aysan gaadhin maxkamadda ugu sii sarreysa dalka, ayagoo sheegay in ay ninkan u baahan yahay weli daryeel iyo xanaaneyn ku aadan dhinaca caafimaadkiisa. 79 jirkan ayaa loo haystaa dambiyo ay ka mid tahay inuu markuu madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ahaa uu samaystay aseendooyin iyo dhaqaalo, dhulal iyo weliba guryo, taasoo uu lacag aada u badan ka sameeyey. Waxaana la raadinayaa in lagu xukumo ilaa iyo dhowr iyo 20 sannadood xadhiga, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in haddii lagu helo dambiyadaasi uu inta noloshiisa ka hadhay uu ku qaado doono xabsiga, siday sheegayaan khubarada. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee shirkii labada madaxweyne ee tuutada dareemaya ee Putin iyo Xi Jinping ayaa soo gebagaboobay. War murtiyeed lasoo saaray ayaa lagu tilmaamay in labada dal ay isla afgarteen haliilka faraha badan iyo dhibaatooyinka handadaada leh ay ku hayaan dalalka reer galbeedku, sidaa daraaddeedna isku afgarteen inay ka wada shaqeeyaan sutadana u qabtaan iska caabinta waxay ugu yeedheen daandaansiga reer galbeedka ka imaanaya. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay inuu garwaaqsaday waxyaalaha cidhiidhiga ah ee dalka Shiinuhu uu dareemayo, taasoo ah daandaansi, arkiwaa iyo weliba xasadnimo. Wuxuu ku sifeeyey reer galbeedka markuu dhaqaalahaan ka horumaray ay ka daba tegayaan. Waxa uu sheegay in ay u muuqato wax isku xidhan oo muujinaya dhibaatooyin ka dhana Shiinaha iyo weliba Ruushka labadaba. Marka loo eego, ayuu qaabka cusub ee wada shaqeynta labadeeda dal, waa inaynu dhisnaa hab casri ah oo ku aadan in labada dal marka u horeysa ay ilaaliyaan shuruucda iyo weliba nidaamka, in aan la isfaragelin oo gudaha aan wax faragelin la isugu geysan, kadibna la sameeyo cilaaqaad ku dhisan ayaa leh xushmad iyo dano, taasoo danaha labada dal u raraysa goob wada shaqeyneed oo ah suun isku ken xidhaya, kadibna aynu samaysano nabadgelyo ina dhex marta iyo daris wanaag, kolkaana aynu kor ugu sii baxno waxyaalaha kale aynu wada qabsan karno, inagoo cilaaqaadkeena uu ku dhisnaa doono aragti wadaag, ayaa lagu yiri war qoraal soo saaray Mr Putin. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa ka mahad celiyey wuxuu ugu yeedhay fahanka qotada dheer ee Putin uu ka haysto dalalka reer galbeedka iyo duulaanka dalkiisa ka dhan. "Waxaan ka mahad celinayaa si daran," ayuu yidhi, sida hogaamiyahaasi uu u hadlay iyo weliba sida uu u fahansan yahay halka ay dunidu haatan u qaadmayso. Arrintan ayaa isha ay si weyn ugu hayaan dalalka reer galbeedka oo iyaguna ka baqaya in ay dalalkaasi ay midoobaan ama ay samaystaan, ayaa layidhi, markaasi dallad iyaguna dhinaca gaashaandhigga iyo weliba dhinaca diblomaasiyadda. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Japanka Xi Jinping ayaa dalka Shiinaha uga digay in ay tallaabooyin military ay ku qaadaan gobolka, qaar ahaan in ay sameeyaan wuxuu ugu yeedhay ismidaamin dhinaca dagaalada ah. Shinzo Abe oo isagu ah sarkaalka dhinaca siyaasadda ee dalkaasi lagu dhaato, dhowaana iskiisa isaga casilay jagada ra-iisul wasaarenimada kolkii uu sheegay inuu wax ka qaban kari waayo caabinta xanuunka faafa daran ee COVID-19, balse weli ah hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ee Liberal Democrat Party, ayaa waxa uu sheegay in uu arkay fariimo ka imaanaya Beijing, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa halis badan. Isagoo ka hadlayay shir maqal iyo muuqaala oo isugu yimaadeen xubno sarsare oo ka tirsan xubnaha amniga ee dalalka Asian, ayaa wuxuu ka digay in aysan Shiinuhu sameynin khaladaad dhinaca xisaabta oo military, taasoo ku dambaysa, ayuu yidhi, jab iyo hog oo markii dambena noqota ismidaamin dhinaca, ayuu yidhi, dalalka ay isku soo midaaminayaan. Arrintaasi ayuu la jeeday in dowlad dalka Shiinaha la ogaaday inay wado qabanqaabo ku dhufo ka dhaqaaqo St James ay ku qaadi karto Taiwan iyo kuwo kale, balse muusan hadal qaadin, cidnaba muusan magacaabin. Wuxuu intaas ku daray in badda Shiinaha ee loo yaqaano South China Sea China aysan ahayn bad ay keligood leeyihiin. Dalalka Brunei, Malaysia, dalka Philippines, Taiwan iyo weli Vietnam ayaa dhammaantood sheegta lahaanshaha baddaas, laakiinse dalka Shiinuhu Cidna wax ogama ogola. Dhowr jeerna waxa uu sheegay in gebi ahaanba ayagu ay leeyihiin awooddaas. Arrin kale oo ku saabsan qadiyadaas wayna socota iyo marka maraakiib dagaal oo reer galbeedku leeyihiin oo dhankaas uu ruqaansaday. Qodobka ugu dambeeya dabashan qiimaha halkan aan kaga tegi doono, iyada oo dhibaatooyinka laga soo tabinayo xaafadda Islii iyo gaar ahaan magaalada Nairobi, dadka Soomaalida ee ganacsatada iyo dadka kale ee hal abuur kale loo beegsanayo, ayaa mar kale waxaa soo baxaya in nin ka mid a dadka ka xoogsada kana ganacsada magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, la waayey. Ninkan oo kamid ah shaqaalaha shirkadda Dahabshiil, oo iyadu kamid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Geeska Afrika ka howlgala ee dhinaca isku gudbinta lacagaha iyo weliba kor u qaadista nolosha dadka Soomaaliyeed, ayaa la sheegay in la waayey maalintii saalisada ahayd, sida ay qoyskiisa ay warbaahinta u sheegeen. Bashiir Warsame Cabdallah ayaa la sheegay inuu ka baxay gurigiisa isaga oo markaasi doonayay in uu aado ayaa la masaajidka, laakiinse la waayey. Qoyska ayaa sheegay in lala yahay ilaa iyo hadeerto ninkaasi meel jaan iyo cidhib dhigay, iyagoo ku tilmaamay in ilaa iyo maalintii Jimcaha ahayd ay socotay in la ogaado xog ahaan meesha uu ku dambeeyey. Qoysku waxay intaas sheegeen inaysan garanaynin, fahan fiicanna aysan ka haysanin ay yidhaahdeen arrintaasi. Waxay yidhahdeen maalintii saalisada ahayd aan dhaho ayuu u aaday salaada si usoo tukado, laakiinse ma uusan kuma soo socon guriga. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dhawaana la sheegay in dad badan lagu dhibaateeyey magaalada Nairobi. Professor Cabdiwahaab Cabdisamed oo kamid ah dadka aqoon-yahanka ee degan magaalada Nairobi kana soo jeeda magaalada Wajeer ayaa hadda kahor bishii Sebtembar saasoo kale loo afduubtay, halka nin kale oo ganacsada oo Sharmaarke loola jiray isaga dhegta dhiigga loo daray. Ilaa haddeertan aysan dowladda Kenya sheegin cid ay u qabatay dilkiisa iyo dhibaatada loo geystay. Qaybta labaad daawadayaal daqiiqayn.